Telefoonku waa aalad loogu talagalay inaad isticmaashid, inay kuu adeegto oo waxaad rabtid ku qabsatid. Laakiin ka waran asaga hadduu ku isticmaalo? Sidee ku ogaan kartaa inuu asaga ku isticmaalayo? Saacad keliya kama maqnaan kartid. Baabuurka haddaa kaga tagtid ama qolka kaga soo tagtid ama guriga ku ilowdid oo meel iska soo aadid, ma ahaan kartid. Way kugu adag tahay inaad keligii saacad keligeed inaad ka maqnaatid. Maanta oo dhan waxaa rabtaa inaad fiirisid, jeebkaa ka soo saaraysaa. Waxaa jirto wax la yiraahdo phantom vibration syndrome, oo ah in maskaxdaada ay diiwaangeliso wax walbo marada oo fabrica. Haddii cajarkaaga ay saan u xoqdo ama xoogaa yar muscle tightness uu jiro ama murqaha ay ku taagan yihiin, waxay u diiwaangelinaysaa in gariir uu dhacay oo mobeelkaaga message uu kuusoo dhacay. Xitaa iyadoo fariin kuusoo dhicina soo saaraysa oo fiirinaysa. Qadkaa soo galaysaa, waxaa rabtaa inaad fariin ka jawaabtid ama xog yar aad ka fiirisid. Isla markiiba lagu sii jiitay. Dhowr daqiiqo kadib ama saacad kadib waxaad ogaanaysaa meeshan in adiga lagu hogaaminayo, adigana wax hogaaminaynin oonan ka bixi karin. Hadda waa waxa ugu dambeeya maalintii aad samaysid inaad mobeelkaa fiirfiirisid oo isticmaashid. Waxa ugu horeeya markaad soo kacdidna aad samaysidna intaad musqusha aadid waa mobeelka inaad fiirisid. Maahan inaad daciif tahay ama si ay wax kaa yihiin. Waxaa gadaal ka taagan khubaro ku takhasusay in madaxaaga, maskaxdaada kula isticmaalaan. Markaa isku dayeysid marka inaad ka hor yimaadid mobeelkan isticmaalkiisa, waxaad dagaal kula jirtaa shirkad weyn oo shaqaalaysiisa khubaro maskaxda ah iyo dad ku takhasusay in madaxaaga kula lahaadaan. Dagaalkaas wayna u suurta gashay, way ku guuleysteen, sababtoo ah badankeena waxaan u isticmaalaynaa sida daroogada oo kale, qabtiimadeedana ay daran tahay. Waxaan u ordaynaa mobeelka markaan caajisannahay, markaan murugaysannahay, markaan xanaaqsannahay iyo markaan cidlo dareemaynaba. Haddana inuu sida daroogadii yahay waxay ku ogaanaysaa haddaa isku daydid inaad iska goysid, waxaad dareemaysaa withdrawal waxay dhahaan, waxyaabaha qofka ku dhaca markuu daroogo uu waday uu iska daayo, inuu xanaaqiisa bato, in maaragtay hurdada ay ku yaraato, uu u dhibsado maalmaha ugu horeeyo. Adiga waxbaa kusoo kackacaya, ma fahanti? Horta waxay dhahaan xalka ugu horeeyo oo dhibaato walba ku haysato waa inaad yaqiinsataa horta in dhibaato ay ku haysato, mobeelka inuu dhib kugu yahay, inuu hurdo ka hor istaagayo, in waqti badan uu kaa galaayo. Marka waxaa kuu soo baxayso mobeelka inuu ku isticmaalayo, adiga aanan isticmaalayn. Yacni waxaan inaan aniga isticmaala waxaan ku ogaanaya markaan ugu talagalo, markaan u baahdo keliya inaan isticmaalo, in waxaan la-aantooda aanan dareemahayga aanan ku xirnayn oo la-aantooda aanan joogi karin. Sidaan sheegay, xalku wuxuu ka bilaabmayaa: kow, inaad ogaatid inuu dhib ku haysto; laba, mobeelka inaad iska xirtid notificationada iyo waxyaabahaas, applicationadan badan inaad iska wada dileedid ama waqti ku xirtid oo maalintii 30 daqiiqa ama meelahaas ku xirtid, iyo mobeelka waxyaabaha ku jiro inaad kala saartid, sababtoo mobeelka waxaa kugu jiro saacada kugu jirto, saacad inaad xiratid, taleefon kugu hadala kugu jiro, taleefon yaroo ku hadalka loogu talagalay inaad soo gadatid. Laga yaaba buugaag inay kugu jiraan, buugaagta kuwo warqadaha inaad isticmaashid. Marka xalka wuu badan karaa, mana fududa in laga haro balwad inaad ka go'did, laakiin kow inaad ogaatid waxaan inay dhib kugu hayaan. Marar badan waxaa isku dayi doonaa inaan ka hadlo waxyaabo cusub aan kasoo ogaadan, channelkan aan kusoo gudbin doonaa. Haddaa subscribe kuu saarnay, subscribe saaro. Muuqaalka haddaa ka heshay, like saar. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullah.